Xogayihii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, oo Bulsha TV waraysi gaara ku siinaya magaalada Hargeysa, markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay dacwad go'aanka ay ka soo saareen guddida ansixinta axsaabtu, dacwad uu gudbiyey Maxamed Cabdilaahi Urcade guddidaasi, taasi oo ku salaysnayd xilka qaadista xisbiga Wadani uu ku sameeyey.
Runtii horta mid waa mid horta xisbiga asaasaan ka ahay, de xisbi aan xubin ka ahay maaha. Xogiyihii guuda xisbiga horena waanu ahaa, iminkana waanahay. Waa soo dhoweynaynaa arrinta ay ka hadleen, maxaanku idhahay, ay qaateen. Anigoo ku ixtiraamayo on jeclay inaan maanta ka hadlo, dib uga hadli doono. Abiilkay qaateenna waa soo dhoweynaynaa, laakiin waananu ku faraxsannahay inay maxkamadaha qaranka ay dacwad u qaataan, ayagoo horeba u diiday hadday komishinka ka cabanayeen inay maxkamadda sare ay tagaan. Hadday maanta tegeen, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu nahay, waanan u hogaansamaynaa annagu wixii shuruucda. Arrinta diiwaangelinteedii weydiisay, dee anu waxaan ahay nin muwaadina, hay-adaha qaranku wixii go'aamee ay gaadhaanna waanu hoggaansamay.
Saaxiibka Doctor Ciro oo aad saaxiibo dhow muddo dheer ahaydeen, ilaa haddana siyaasaddoona laga yaaba inaad ku kala dhaqaaqdeen gudaha xisbigiina, wuxuu magacaabay nin Khadar la dhaha xogayaha guud. Haddii go'aankii soo baxay sidaas yahay, adna ilaa haddaad ku adkaysanayso inaad xogayihii guud ee xisbiga tahay, bal maxaa xisbiga jaawarar intee leeg ba?
Horta adeer, wax jahawareeroo ku dhacayaa ma jire. Arrinkan dee waa soo jeedinoo Cira soo jeediyey. Anugu ma arko runtii, dee ilaa maalintii xisbiga la aasaasay ilaa maanta xogayaa ka ahay, wax iga bedelayna ma jiro. Aniga cid ay bedeli kartaana maaha qof iyo qofof, sharci baa ay bedeli karaa. Sharcigaasi markuu yimaado diyaar baanu ahay. Cirana muddo dheer baanu saaxiib ahayn, maanta intaa dhaaf maayo.
Jirta Puntland dhowr jabtay hadalay soo dirtay hanjabaada, sidoo kale nin ciidanka qaranka ka tirsanna Puntland buu goostay. Bal arrimahaas aad aragtaa?
Horta ninka Nacaare tegey Puntland waa nin sarkaal ciidanka ah. Ciidamadana in warbaahinta laga hadlaa sax maaha. Arrintaas waxay u taallaa xukuumadda iyo wasaaradda difaaca. Waxaana rajaynaynaa inay si fiican ay u dhammaato. Arrinta kale ee maxaanku idhahay qolada Puntland sheegata, anigu waxaan u aqaanaa inay yihiin laba gobol iyo badh, niman laba gobol iyo badh xukuma inay yihiin. Dhulkan sheeganayaan waa Sanaag, waa Sool, waa Buuhoodle. Waxalla waxay ka yihiin iyo waxay xukumaan iyo meelay ka soo galaan midna ma jiro. Arrinta uu ka hadlay Gaas ee uu lahaa Somaliland wadahadal la geli mayno, waa nasiib daroon in laba gobol iyo badh xukumaa inuu yidhaahdo Soomaali baan xuduuddeeda aan wadahadal cid kala gelayaa, uu ku bo'o ama uu ku hanjabo oo uu yidhaahdo waan diidanahay. Horta waa caqliga gala maaha. Waa nin laga xukumo Farmaajoa xukuma, Farmaajoa kolba soo dhaqaajinaya. Annagu ciddaanu xuduuddayada kala gelayna wadahadal waa Soomaaliya, maaha nin laba gobol iyo badh xukuma oon Gaalkacaya wada xukumayn. Annagoo xuduuddayada kala geli mayno wadahadal. Xukuumadda Somalilandna mandate waxay u haysataa oo keliya in Soomaaliya wixii wadahadala loo ogolaaday inay la galaan, laakiin nin laba gobol iyo bar haysta iyo nin maamul goboleed haysto Soomaaliya ka tirsan wadahadal lama geli karto xukuumadda Somaliland, umana haysato mandate. Waxaananu u sheegaynaa Tukaraaq waa meel Somaliland, gobolka Sool ee maalin walba uu ku soo duulaya. Annaga Garow way noo muuqataa oo nabad baanu la jecel lahay, nolol wanaagsan baanu la jecel lahay, walaalnimaanu la jecel lahay, laakiin hadduu dayn waayo inuu dadkayaga iyo dalkayaga soo farageliyo maalin walba, wixii natiijiya ka soo baxa, annagu inaan walaalnimo ku wada noolaanno dadkaanu dariska nahay ee labada gobol iyo barhka dega iyo Soomaaliya oo dhanba, oo Farmaajona uu ka daayo dabada uu ka wado inankaa jooga labada gobol iyo barhka uu u dhiibtay uu ka daayo ayaanu u soo jeedinaynaa. Nabad baanu u soo jeedinaynaa, wanaag iyo walaalnimaanu u soo jeedinayn, laakiin haddii ay diidaan midhahayga iyaga qaadan doono.
Sidoo kale Urcadda ayaa ugu dambeyn waxa uu hambalyo u diray shacabka islaamka iyo shucuubta Somaliland munaasabadda Ciidul Adxa daraadeed.
Waa mahadsantihiin Bulsha TV. Waxaan maanta oo maalin saddexaad ee ciidda aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland ee guda iyo dibadba ku nool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, Dhammaan si gaara waxaan ugu dirayaa xisbiga Waddani gudo iyo dibadba, taageerayaasha, madaxda iyo dhammaan reer Waddani oo dhan. Waxaan kaloo salaan u dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo aan leeyahay ciid wanaagsan, lagu ciido, ciid mubaarak. Waxaan si gaara oo aad iyo aad u qiimo badan oo kal iyo laaba oo ka wada qiimo badan salaamahaasoo dhan aan u dirayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga, xaasaskooga iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahayna garabkiina haga.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.